Qof isqariyey oo iska dhigay inuu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio, ayaa xidhiidho kala duwan waxa uu la sameeyey qaar ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka caalamka, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, xubno ka mid a baarlamaanka dalkaasi iyo howlwadeennada ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasi oo helay siro kala duwan iyo macluumaadyo fadeexad diblomaasiyadeed ku ah dalka Maraykanka. Wargeyska Washington Post oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa maanta waxa uu baahiyey inuu helay macluumaad ku saabsan in qofka isqariyey ee la xidhiidhay madaxda caalamku, isagoo iskaga dhigaya inuu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, uu adeegsaday garaadka macmalka ah ee AI, kaasoo uu ku samaystay codka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo fariimaha qoraalka ah ee laysku diro oo loo ekeysiiyey qaabka uu xu qoro xogayahaasi magaciisa la adeegsaday oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sida uu wargeysku sheegay, qofkan adeegsaday garaadka macmalka ah ee AI oo iska dhigay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu si toosa ula xidhiidhay saddex wasiire arrimo dibadeed oo ka soo jeeda dalalka la saaxiibka ah Maraykanka, madax kale iyo mas-uuliyiin sarsare oo xilal muhiima iyaguna ka haya dalkaasi Maraykanka, isagoo isticmaalay applicationka Signalka ah ee ay madaxda Maraykanku ku wada xidhiidho, caalamkana kula xidhiidho. Waxaanuu samaystay Signal ciwaankiisa uu isticmaalay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasi oo aan si shaki ku jirin uula xidhiidho madaxda iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi dunida. Waxaanu qofkan isqariye isticmaalay garaadka macmalka ah ee AI uu fariimo u diray madaxda uu la xidhiidhay, isagoo ka codsaday inay kala soo hadlaan Signalkiisa caadiga ah. Kadibna waxay la soo sameeyeen xidhiidho iyagoo moodaya inay la hadlayaan xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxayna u gudbiyeen siro badan oo la sheegay in qofkaasu ilaa hadda isqarinaya uu hayo, lagana cabsi qabo in halis amni ay ku keento Maraykanka haddii la faafiyo. Wargeyskan Washington Post oo arrintan wax ka weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, madaxda wasaaraddaasi waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan, maadaama ay arrintani tahay mid aada u xasaasi ah, iyagoo xusay inay dib ula xidhiidheen madaxdii iyo wasiiradii uu qofkaasi wadahadalka uu la sameeyey, ayna ka raaligeliyeen falkaasi dhacay, taasoo shaki badan ku abuurtay kalsoonida nidaamka xogta dowladda Maraykanka, maadaama uu si sahlan la iskaga dhigi karo madaxda Maraykanka dunida lala xidhiidhi karo. Hay-adaha dambi baadhista ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegeen inay baadhitaan ku wadaan arrintaasi, waxayna qariyeen magacyada iyo dalalka ay kasoo kala jeedaan mas-uuliyiintan oo qofkan isticmaalaya garaadka macmalkaahi oo xidhiidhada kala sameeyey isagoo iska dhigaya wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaana markaasi arrintani ay halis iyo walaac wada ku abuurtay gudaha dalkaasi. Isticmaalka garaadka macmalka ah waxaa walaac weyn ku hayaa dunida oo dhan, iyagoo dadka aan xilkaska ahayni ay si xun ugu tagrifalayaan, laguna samaynayo muuqaalo iyo codad been abuura oo la iska dhigayo qof aan ahayn qofka mas-uulka ama xilka hayaa, sida hadda dhacdayba ee qofkan arrinta adeegsaday uu iskaga dhigay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, uuna helay fursad uu kula xidhiidho madaxda kale ee caalamka. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.